Inaanu ku wareejino gaari ambulance ah, gaadhigaasoo ah gaadhiga aanu ballan qaadnay inaanu degmada ugu deeqno company ahaan, maadaama ay jirtay dhiilla ahayd inaan degmada ambulance imika diyaari joogin. Gaadhigaas aanu u doornay waxay nagu qaadatay xoogaa inaanu qualitygii degmadu u ay lahayd ee muddo dheer hayn lahaa aanu dooranno oo haddii ebeydmaayo aanu keenno. Waxaanu keennay gaadhi cusub oo aan hore loo isticmaalin, cimrigiisa aan hore loo isticmaalin, oo zero mileage baa loo yaqaana inta badan, aan hore u socon, aan ugu talagalay in degmadu dee muddo dheer haddii ebeydmaayo ay u aydo. Waxaanu hadda ugu badan iska leh agaasimaha Cargada Group of Companies ee dalka Ingiriiska, Axmed Xaaji Cumar Ismaaciil Baaruud, oo isagu deeqdan fikirkeeda iyo aragtideedaba lahaa. Markii uu arkay baaqa dee bulshada ka soo yeedhaya, isagu doortay inaanu annagu company ahaan bixino ambulancegaas. Waxa weeyaan baaqa ugu weyn ee aan maanta anigu gudbinaya waxa weeyaan ganacsatada, dadka reer Burco ee dibadaha ku maqan iyo dadka dalka jooga ee Burco u dhashay ee wax haysta. Degmadu maanta way inoo baahan tahay. Dunida maanta cidna isma caawiso, hayado wax laga sugayo iyo waxa weeyaan dalaal maanta ina caawinaya aad bay u yar yihiin. In dhexda la xidho oo waxa weeyaan sidii loola dagaalami lahaa dhaqaale iyo agab iyo karti iyo xiniyaba lagu bixiyo. Gaarigaasina maanta annaga saas buu naga wareegayaa, isaga iyo qalabkiisii oo u dhammaystiran, haddii ay oxygen tahay, haddii ay qalabkii bukaanku u baahnaa ee first aidka la odhan jiray tahay, dhammaantood wuu wataa waana diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.